Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinla wadaagayaa warar deg dega oo iminka soo kordhay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wixii uu Farmaajo marsiiyey wax ka daran maanta ay marsiinayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku Midoobay madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Isbahaysi cusub oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga dhawaaqay Nairobi. Isbahaysigan dhibaato intee la eg ayuu u geysan karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kula wadaagayaa faahfaahin ku saabsan ilaa iyo dhowr qodob oo raggan ay ku heshiiyeen, oo midba midka kale ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isu keena maahane si kale ousan kala hadli karin. Haddii ay noqon lahayd dastuur, haddii ay noqon lahayd doorasho, si gooniya mid oo ugala hadli karo haba yaraatee ma jirto. Waxaan kula wadaagayaa marka madaxweyne Xasan Sheekh albaab kasta waa laga soo xiray, muxuu samayn doonaa oo tallaabada xigta muxuu ka dhigi doonaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga daawada inugu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho xogaha iyo update-kaan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya oo u dhexeeyey qaar waa rag ka socday xubnaha madasha mucaaradka oo ugu horeeyaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Saacid Shirdoon iyo sidoo kale weliba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxaa ka soo baxay go-aan wadnaha jaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya dhabarjabkii ugu weynaa iyo sidoo kale baroor diiq ayaa ka taagan. Sababtu wax kale maahan, waa in ay midoobeen mucaaradkii Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradkii Muqdisho ka baxsanaa oo ahaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Mucaaradka samate bixinta iyo Axmed Madoobe waxa ka soo hara dabcan ma ahan wax mucaarad ah sida caadiga ah. Ilaa iyo dhowr qodob ayaa lagu heshiiyey oo xubnaha mucaaradka iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni saddexdaasi waa daraf ay heshiis ku gaareen. Maxay yihiin marka saddexda waxa lagu heshiiyey? Marka ugu horeysa, in la dhiso madal loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin samata bixinta, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba waxaa sidoo kale laisla gartay in shirweyne deg dega lagu qabto Kismaayo iyo Garowe meel ka mid a. Shirweyne deg dega in Kismaayo iyo Garowe meel kamida lagu qabto ayay dhinacyadu isla garteen. Haddii aada horey u maqlaysay mucaaradka ayaa ku wajahan Garowe ama waxay ku wajahan yihiin Kismaayo, hadda iyadoo official ah warqadii ay ku tegi lahaayeen ayaa lasoo saaray oo bannaankii taalla arrintani. Haddaba dhismaha golahan cusub muxuu ka dhigan yahay? Waa midda koowaad, saddex qodob oo muhiima ayaa halkan ku jirta oo dhabarjab ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexda qodob aan eegno. Waa in saddexdan qolo, waa saddexda qolo ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo lagu daray madasha samata bixinta, mid kamida ama si wada jira ay ula doodi karaan Villa Soomaaliya, ugala hadli karaan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida khilaafka dastuurka iyo sidoo kale nooca doorasho ee dalka uu aadayo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa in golaha cusub si gooni ah labadaasi qadiyadood ugala xaajooda waa ugala xaajoon karaan Villa Soomaaliya. Dabcan waxaa loola jeedaa madasha samata bixinta kaligeed kalama hadli karto dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale Axmed Madoobe kalama hadli karo madaxweyne Xasan Sheekh wax la xiriira dastuur. Siciid Danina waa la mid. Waa isku xiran yihiin, macnaha waa silsilad. Waa heshiiyeen. Markii ay u heshiiyeen, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu xirayaa haddii uu Axmed Madoobe Siciid Deni soo xareeyo inuu soo xareeyo mucaaradka kale. Waana arrin dhibkeeda iyadana leh. Sidoo kale wixii u gaar ah madasha mucaaradka ama Axmed Madoobe ama Siciid Deni ha ahaado, mid walba waa kala niqaashi karaa madaxweynaha, sida waxyaabaha horumarinta, waa horumarinta iyo sidoo kale maamul goboleedka waxa ku saabsan. Intii kasoo harta ee masiirka dalka taabanaysa marka madaxweyne Xasan Sheekh lalama fadhiisanayo. Saddexdan daraf mid ka midana lama fadhiisan karayo. Sababta ay arrintan u dhacda marka maxay tahay? Mucaaradku markii ay ogaadeen in madaxweyne Xasan Sheekh uu tegayo Kismaayo, sidoo kale in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni uu kala hadlayo arrimaha dastuurka, waxay ogaadeen in laga socon doono haddii Axmed Madoobe uu madaxweyne Xasan Sheekh la heshiiyo. Sidaa awgeed waxay keeneen qorshe ah in laysku xiro Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo madasha mucaaradka, oo dhammaantood ay yidhaahdaan: annaga waa in aad samaysaan, waa inaad samaysaa madaxweynow, dhammaanteen waa inaad nala heshiisaa.
Haddii kale dhammaantiin waa kaasoo horjeedaynaa. Waa dhibaato culus oo inteeda la eg uu xilligan wajahayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kula tahay marka aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalkana sii share garay. Wixii aad qof marsiiso waa lagu marsiina haddii aad maqli jirtay. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii ayuu wajahayaa iyo weliba sidoo kale wax ka daran, dhibaato culus, iyo sidoo kale in mucaaradka ay u midoobeen, sidoo kalena ay doonayaan weliba inay kursiga ka tuuraan oo ay ku dhow yihiin. Ku darso raggan waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dadkii xildhibaanadii laga soo xulay Puntland iyo Jubbaland ay Farmaajo kursiga ka qaadeen. Sidoo kale mucaaradkii Badbaado Qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligaasi horboodayay iyo Sheekh Shariif oo Xasan Sheekh bis laga bixiyey, waayo waxaa kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh. Marka arrintani sidee u saameyn doontaa madaxweynaha? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalkana share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Markana waxaad ila daawataa war saxaafadeedka soo baxay oo faahfaahsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi, dalka Kenya, shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo ay matelayaan ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Saacid Shirdoon iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooniha diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirku waxa uu go'aamiyey: 1, in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliya iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. 2, in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aanna looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. 3, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. 4, shirku waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. 5, shirku waxa uu uga mahad celinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xasilooni.